بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وفروض الغسل اثنان. Maydhiga faralyadiisa ayaynu ka bilaabanaynaa. Furuud lgusli, qofku markuu maydhanayo saddex ujeeddo ayuu u maydhaa. Maydhiga uu maydhanayaa inuu litandiif wa tabriid inuu yahay, nadaafad aad ka heshid iyo hadduu kululaa qabow aad noqotid. Ujeeddadaa waa loo maydhaa, cibaado maaha kaasi, waa caado ahaan baad u maydhanaysaa, ama qabowsi iyo raaxaad u maydhanaysaa, ama nadaafad iyo raaxo aad ka heshid baad u maydhanaysaa. Ka labaad ee loo maydhaa waa maydhi waajiba, sida qof janaabo leh iyo wax lamida inuu maydhaa waa waajib. Hadduu maydhan waayana dembi iyo wuxuu ku dhacay gef ayuu gelayaa. Maydhiga saddexaadna waa maydhi sunno ah, sida tusaale ahaan maalmaha in la maydhaa Maka marka la gelayo oo kale, iyo maydhiyadii noocaas oo kale marka ixraamka la samaynayo oo kale, iyo maydhiyadii noocaas oo kale ahaayee sunnaha ahaa. Waa maydhi sunno ah iyo maydhi waajiba iyo maydhi caado ah. Saddexdaa ujeeddaa horta loo maydhaa. Maydhiga haddaba maadaamoo saddex maydhi aynu aragnay, laba waa cibaado, midina waa caado. Ka qabowsigu waa caado, waajibka iyo sunnuhuna waa cibaado. Haddaba yaa kala garanaya? Ilan waa isku inuunbaa la maydhayaaye, isku si unbaad u maydhanaysaa. Midina waa cibaado oo miisaanka xasanaadkaa lagugu darayaa, midina cibaado maaha oo ajri iyo dembitoona kuuguma jiraan. Haddii dembi uu kuugu jirana waa israaf iyo dhinac kale hadduu kaaga jiro. Waxaa lagu kala garanayaa waa niyada. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaati. Camal oo dhani niyuu u baahan yahay. Haddaba niyadu waa shayga cibaadada iyo caadada kala saara. Maydhigani ma cibaada mise waa caado? Yaa kala saarayoo kala caddaynaya? Waa aniya. Qodobka koobaad, faralka koobaad ee maydhigu waa niyada. Haddaba laba faral ayuu leeyahay maydhigu. Maydhiga ka koobaad waa faral, waa waxa wey waa niyada. Wa furuudulgusli, maydhashada faralyadeedu, ithnaani, laba weeyi. Laba faral oo lagama maarmaana baa jira. Haddaba labadaa faral, ama ha ahaada maydhigu ka waajibka ah, ama ha ahaada maydhigu ka sunnaha ah, labada maydhiba labadaa faral bay leeyihiin. Laakiin qofkan maydhanayaa waa markuu yahay qof nool. Haddii qof dhintay loo maydhayo, meydka marka loo maydhayo, dee niyadii miyuu niyoon karaa? Ma niyoonayo, waaba meyda si u niyooni isagu. Maydhigiisii isagii niyadii isaga lagama rabo. Wax niya oo ninkaa meydka ah laga rabaa ma jirto. Wa furuudulgusli, maydhiga faralyadiisu, ithnaani, waa laba. Haddii labadaa qodob laga taga maydhi kuuma jiro. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu weligiiba janaabo leeyu haddana tukanayo, salaad laga aqbali maayo, waaba junubba. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay janaabo leedahay ama caado leedahay oo ay haddana tukanayso, cibaadaysanayso, salaad laga aqbali. Labadaa faral haddii aad ka tagto, wax janaabo ah oo kaa kor noqonaysaa ma jirto. 1000 jeer maydho, badaha tag ama webiyada tag. Alawalu, ka koobaad, waa niyatu dahaara. Waxaa la niyoonayaa inaad dahaaro qaadanaysid, lisalaati, salaad aad u dahaaro qaadanaysid, ow amase rafcilxadathi, xadadka iska koryeelidiisa ayaad niyoon, xadadkii al akbari weynaa, ow amase naxwihimaa, labadaa wax lamida ayaad niyoon, bilqalbi, qalbigaanad ka niyooni. Waxaa laynaga rabaa qodobka koobaad inaad niyooto niyatu dahaara lisalaa, inaad salaad u dahaaro qaadanaysid, ama rafcu lxadath alakbar, ama labadaa wixii lamid ah inaad niyootaa lagama maarmaan ayay inoo tahay, oo waa qodobka ugu muhiimsan ee laynaga rabo niyada inaynu la soconno ama si aan ogaanaba. Haddaba sheekhu sidaynu arkayno, niyadaasi waa niyo dahaaro ah. Talow ma dahaarun baa la niyoon mise fardiyada waa loo banbixi? Waxaan in maydhigani faral yahay iyo inuu maydhigani sunno yahay Ma loo bambaxaya mise looma bambaxayo? Mise waxaad maydhi unbaad niyoonaysaa, maydhi unbaad niyoon. Culimadu in badani waxay qaateenay ku tegeen, gaar ahaan culamaau lmadhab waxay ku tegeen inaad maydhiga maydhinimo niyootaa waa waajib ku saaran. Wuxuu kala saarayaa ka cibaadada ah iyo ka caadada ah. Haddana inaad waajibnimo niyooto, maydhigani waa maydhi waajib kugu ah inuu yahay ama maydhi sunno ku ah inuu yahood, waajibnimo iyo sunanimona aad sii kala niyootaa waa waajib kaloo lagaa rabo. Waayo wuxuu kala saarayaa maraatib alcibaada. Niyada laba ujeedo ayaa loo jideeyey. Waxaa loo jideeyey litafriiq bayna alcaada waalcibaada, waa kow. Waxaa kaloo niyada loo jideeyey litafriiq bayna maraatib alcibaada, cibaadada maraatibteedii kala dudunayd in lagu kala garto. Haddaad maalan saaka hurda ay kula tagtay oo doonaysa laba ragcadood inaad tukato, labadan ragcadood ma subaxdii saaka kaa tagtayba mise waa laba ragcadood oo sunno ah oo duxa ah? Ma yaa kala caddaynaya? Ilan laba ragcadood haddaad tii laba ragcadood waa kumaan kume, ma duxa ma laba ragcadood ba? Haddaad niyooto laba ragcadood inaad tukanayso, miyaadan u banbaxaynin sunniya waajib midkay tahay? Waa in la caddeeya oo niyadaadan ay ka muuqataa atafriiq bayna maraatib alcibaada, cibaadada maraatibteeda iyo derajooyinkooga cibaadadu ay kala leedahay in la kala qayaxo. Labadaa ujeeddaa niyada loola yimaadaa: alfarqu bayna alcibaada walcaada iyo atafriiq bayna maraatib alcibaada. Haddaba maraatib alcibaada labadaa niyaba waa lagaa rabaa. Shaygan maydhigu waa cibaado, waad niyoonaysaa, welibana inuu waajib yahay inuu sunno yahayna waad sii kala caddaysanaysaa, kolba midkuu yahay baad sii caddayni. Wuxuu yidhi sheekhu taa markuu ka hadlayey ama mas'aladaa markuu sheegayey, wuxuu yidhi: alawalu, faralka koobaad, niyatu dahaarati, waa dahaaro qaadasho la niyoodo, lisalaati, salaada loo dahaaro qaadanayo, ow rafcilxadai, xadath iska koryeelidii oo la niyoodo, xadadkii alakbari weynaa in la iska koryeelayo. Haddii rafculxadath alakbar aad niyooto, rafculxadath alakbar isagu sunno mabaleba, waxba faralnimo iyo xaggaa usii kala bixi maysid. Rafcu xadath alakbar haddaad niyooto, waxba inuu maydhigu faral yahay lagaagama baahna. Rafcu xadath alakbar waa waajibun inaad iska maydhaa, waajibun buu kugu noqonaya, ama mudayaq ha ku ahaado ama muwasac ha ku ahaado, waxba u kala saari maysid markaa. Haddaba ow naxwihimaa, ama wax la mid a labadaa ayaad niyoon. Labadaasi waa labadee? Niyatu dahaarati lisalaa kow bay ahayd, inaad u dahaaro qaadanaysa salaad baad niyoon. Ow rafci lxadath alakbar, may xadath weyn inaan iska maydhaa niyooday, waa laba. Ow naxwihimaa, wax lamida baad niyoon. Labadaa erey ee hore maxaa lamida? Waxaad niyoonaysaa alguslu lisalaa, salaad baan u maydhanayaa oo can xaydin, caadaan ka maydhanaya. Qalbigaad ku qabsanaysa inaad caado ka maydhanaysid oo kale iyo wixii lamidka ah. Waa haddaad dee gabadh tahay weeyaan, haddaad gabadh tahay taasoo kale aad qalbiga ku qabsanaysaa inaad salaad u maydhanaysid ood ka maydhanaysid caado aad ka maydhanaysid. Waynu haynaayo, waa qodobkii koobaad. Talow halkee laga niyoodaa? Ma carabka, ma qalbiga, ma xubnaha? Waa halkee? Bilqalbi, qalbigaa laga niyooni. Niyada maxalkeegu sidaba waa qalbiga. Bilqalbi, qalbiga ayaa laga niyooni. Goormaa la niyoonayaa? Maca awali juz'in, juska koobaad miciisa ayaa la niyoon, oo yaksiluhu uu maydhayo, oo min badanihi jidhkiisa ka tirsan. Meesha koobaad ee jidhkaaga ka tirsan eed maydhaysid marka aad marayso, bartaa ayaad lagaa rabaa inaad niyooto, meesha koobaad. Haddaba maydhiga intaadan maydhiga niyadiisan la iman, hadday jidhkaaga najaasa saaran tahay, nijaasadaad iska maydhi. Najaasada markaad maydho kadib ayaad niyadii la imani ood caadi u maydhani. Waxaa lagaa rabaa talo goorma ugu wanaagsan haddaba inaan niyoono? Jidhkaaga xubin ka mida markaad maydhayso baa lagaa rabaa. Suuliga markaad gasho ee doonaysa inaad istinjooto, qaybta nijaasada ah markaad jidhkaaga ka maydho ee nijaasadu ay jidhkaaga ka baxdo, markaasaad niyooni inaad maydhanaysid maydhi waajiba, waa istinjada. Markaasaad xubinkii dib u maydhi adigoo niyoonaya inaad maydhi waajiba maydhanaysid. Halkaa markaad haddaba istinjadaa aad niyooto, xubnaha Ilaahay inoo sameeyey ee taabashadoodu weysada ay burinayso mar labaad maydhi maysid. Aayar baad maydhani oo si jidhkaaga caadiya aad u wada maydhi, xubinkiina taaban maysid, maydhigiina wuu kuu jiraa. Markaa Niyadiina xubinkii baad raacisay. Markii aad istinjoonaysay nijaasada markaad maydhay ayaad maydhi labaad kula timid ood xubinkii dib u maydhay. Markaasaad niyootay inaad maydhanaysid. Waxaad israacsatay markaa maydhigii iyo weysaysigii way isku kaa hoosgelayaan. Markay ishoos galaan maydhiga iyo weysaysigu, weysaysanba maysida, sidaasaad ku weyse qabtaaba. Lugaha unbaa haddaad doonto halkaasoo kale aad ku maydhani. Dariiqaas ayaa ugu habboon. Haddaad laakiin istinjooto ood istinje ahaanun u maydhato, in xubinka hoose aad istinje ahaanun u maydhato ood kadib maydho istidhaahdo, markaad maydhanayso dee xubinkii inaad maydho, ilan jidhkao dhan baad maydhaysaa, xubinkii inaad taabato ayaa lagama maarmaana. Inaad taabatood maydho ayaa lagama maarmaan ah. Qubulkii iyo duburtiiba waa inaad maydhaa. Weysadiibaa markaa meesha ka baxaysa. Weysada lafteedii ayaa markaa meesha ka baxaysa. Oo dee taabashadiibaa weysada ayaa meesha ka saaraysa. Oo mas'ala inoo iman doonta, qofku iminka anigoo wejiga maydhay, wejiga ayaan weysaysaan isidhi, wejigaan maydhay. Mar alle markaan wejiga maydhay bay neefi iga timid. Maan sii wadani weysada mise wejigii dib baan ugu noqon? Waad sii wadan miyaad tidhi? Oo haddaan sii wadanayo, sawka xubinkan aan maydhay ee wixii burinayay ka dambeeyey sii wadan maayo. Haddii anigoo weysada dhexda maraya neefi ay iga timaado, eeg haddama weyse qabo oo lay odhan maayo xubinka gacantaadana weyse qabtay lay odhan maayo, laakiin wejigan iyo gacantan xadadkii saarnaa waan ka maydhay, intii kalaa ii dhinayd, sii wadan maayo, waa inaan dib ugu noqdaa. Sidaa darteed haddaba jidhkaygan marka aan maydho een qayb maydho, ee anigoo jidhkii qayb maydhay aan xubinkii taabto, dee intaan maydhay sawta dib xadadkii ugu soo noqday, weysadii baa buraysa markaa. Haddaba si aad waxaad u baahnaani inaad maro soo qaadato. Haddaad cimaamad yar soo qaadato ama tuwaal, markaad maydhanayso tuwaal iyo waxaad soo qaadatay iyo maro yar, markaasaad jidhka intaad maydhatay baad xubinkiina maradaasi ay kaa xigtaa, waxba weysadu kaa jabi maysa markaa. Haddaad xubinka markaad maydhayso maro iskaga dhigto, waxba weysadu kaa jabi mayso, mushkilad male. Waxaa lagu odhanayaa waa sax. Ma og tahay istinjadu inayna shuruudaha weysaysiga ku jirin? Weysaysi marka la ama arkaanta weysaysiga kuma jirto dee waa inaad istinjooto cid tidhi ma jirto. Waxaan halkaa iminka intaan tago, intaan suuliga galo oon iska soo baxo anoon istinjaysan ayaa haddaan doono aan weysaysani, waa weysaysanayaa. Mar alle markaan weysaysto ayaan odhanaya aan istinjaysto. Seenu istinjaysani? Haddaan taabto weysadii baa buri. Waxaan u istinjaysani waa inaan maro yar qaataayo maradaa yaran meesha ku maydhaa. Markaa waa caadi, waan weyse qabaa dee, waan weyse qabaayo, sidaa qofku weyse qaba ayaan ahay. Wa furuudulgusli, maydhiga faralyadiisu ithnaani, laba ayay noqonayaan. Alawalu, ka koobaad, niyatu dahaarati, waa dahaaro qaadasho inaan niyoodo lisalaati, salaada aanu dahaaro qaadanayo. Ow rafcilxadai, xadath iska koryeelidii waa inaan niyoodo, xadadkii alakbari weynaa ee akbarka ahaa. Ow naxwihimaa, labadaa wax lamida waa inaan niyoodo, bilqalbi, qalbigana aan ka niyoodo. Maca awali juz'in, juska koobaad miciise ayaa niyoon, juskaasoo yaqsiluhu uu maydhayo oo min badanihi jidhkiisa ka tirsan. Famaa qasalahu, kuu maydhay, qablahaa, niyada ka hor kuu maydhay, laa yasixu, ma asaxayo. Anigoo niyoonin ayaan haddaba iska sii maydhay, qayb baaban maydhayba, ilaynmaba niyoonba. Qaybta aan maydhay anigoona niyoonin iima jirto, waa inaan dib ugu noqdaa. Famaa qasalahu, wuxuu maydhay, qablahaa, niyada ka hor wuxuu maydhay, laa yasixu, ma asaxayo. Fa yajibu, waxa waajibaya, icaadatu ghaslihi, maydhigiisa in la soo celiyo, bacdahaa, niyada dabadeed. Niyada kadib waa inaan dib ka maydhaa. Kaasi waa qodob, waa niyadii, waa lagama maarmaan. Inama alacmaalu biniyaat baynu haynaa. Athaani, qodobka labaad, tacmiimu badanihi, jidhka in la wada gaadhsiiyo weeyi, bilmaa'i, biyaha. Jidhkaaga oo dhan waa inaad maydhaa, jidhkaaga oo dhan, hadday tahay dhegaha, hadday tahay sanka halka inta lagaa arkayo, hadday tahay xubnaha, hadday tahay nin calool le atoo calooshu ay yaro laablaabantay, hadday xuduntaadu isku yar ceshan tahay. Xudunta waa meelaha khatarta ee dee qofka maydhanaya inuu ogaado ay tahay. Xuduntaada iyo cidiyaha hoostooda iyo dhegta halkan yar ma arkaysiin, halkaa yaree dhegta iyo waa inuu qofku la socdo xaalad meeluu la socdo. Jidhka wixii daahir o dhan waa lagaa rabaa inaad maydho. Wixii daahir ah ee muuqanayo dhan waa inaad maydhaa. Athaani, qodobka labaad.
Waa tacmiimu badanihi, jidhkiisa inuu ku camimo, bilmaa'i, biyaha inuu ku camimo, albasharati, jidhka iyo wa shacari, timahaba. Jidhka iyo timahaba waa inaynu wada gaadhsiinaa maydhiga, biyaha waa inaan wada gaadhsiinaa dhammaan. Fa yajibu, waxa waajibaya, ghaslu baatini kaiifi shacar, timaha kaiifka ee faraha badan baadinkooga in la maydho. Cali binu Abi Aalib timaha u gaagaabin jiray, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu odhan jiray: waxaan ka baqayaa maydhig markaan maydhanayo een janaabada ka maydhanayo in meeli engegan ama timaha guntooda ama jidhkii ka hoosey inaan biyaha gaadhsiin kari waayo, haddii timaha aan sii daystoon bixiyo. Kolka waxa weeye qofkan timaha weyn, timahana waa inuu maydhaa oo tin engegan aan laga helin. Jidhka ka hooseeyana waa inuu maydhaa, jidhka ka hooseeya waa inuu maydhaayo meel engegan aan laga helin. Laakiin inanta haddii timaheegu ay tidcan yihiin oo kale, macquud haddii ay yihiin, waajib kuma aha inay furfurto oo qasab bay kugu tahay lama odhanayo, ee saasuunbay iskaga maydhani. Hadday wax gaadhi waayaanna macfiga ayay soo geli. Athaani, qodobka labaad, tacmiimu badanihi, jidhka waa inuu ku camimo, bilmaa'i, biyo ayuu ku camimayaa, albasharati, jidhka iyo washacari, timahaba. Fa yajibu, waxa waajibaya, ghaslu baatini kahiifi shacar, timaha faraha badan baadinkooga in la maydho, gudaha timaha, ama timahaasi garhka ha ahaadaan, ama timahaasi ha ahaadaan caarideynka, labada haareed ha ahaadaan, ama timahaasi madaxa ha ahaadaan, ama timahaasi kuwa hoose ha ahaadaan. Meel alla meeshay tinkaaga taal, tintana waa inaad maydhaa, waxa ka hooseeyana waa inaad maydhaa. Waa kaiifi shacar, timaha oo dhan baa laynaga rabaa inaan maydhno, waxa ka hooseeyana aad maydhid. Gabadhaa dee timaheegu ay saa yihiin mooyaane. Wayajibu, waxa kaloo waajibaya, ghaslu maa kii maydhigiisa ayaa waajibaya, yaraahu uu arkayo annaadiru, ninka eegayaa, min aluduni, dhegta xaggeega. Qofka dhegtaada soo eegaa intuu dhegtaada ka arkayaba waa inaad maydhaa. Qofka dhegtaada soo eegaa intuu dhegtaada ka arkayaad maydhi. Xataa cakowyada wixii dhegtaada ka muuqda ayaa la maydhi. Waxaa la yidhi haddaba ninka halkee joogaa waa inuu ku arkayo baa la yidhi. Ninka halkee joogaa waa inuu ku arkayo. Dadku markay wada sheekaysanayaan dee inbay isku jiraan, mise dhegta ka qabta ee sidaa u eegaa la doonaya intuu arko? Ka sidaa u eega intuu dhegta sidaa u kala qabto, sidaa u eega intuu arkayo? Maya. Dadku markay wada sheekaysanayaan qiyaas bay isku soo fadhiistaan. Qiyaastaa ay isku soo fadhiisanayaan, qofka kuu fadhiyaa dhegtaada iyo sankaaga iyo intuu waxa uu kaa arkayo oo dhan inaad maydho ayaa waajib kugu ah. Qofkaa indhihiisa ma la qiyaasaya? Dad baa jira dee qururuxa halkee yaalla arka. Dadna waxa weeye indhahoogii baa daciif oo inay muraayad xidhaan mooye waxba ma arkaan. Yaa lagu qiyaasaya ishiisa? Qofka muctadilka ah, qofka ishiisu ay fayowdahay ee haddana araggiisu una xaadkana ahayn, muctadilka ah ayaa aragtidiisa lagu qiyaasaya. Wayajibu, waxa waajibaya ayuu sheekhu yidhi, ghaslu maa kii maydhigiisa ayaa waajibaya, yaraahu uu arkayo annaadiru, ninka eegayaa, min aluduni, dhegta. Dhegtaada qofka soo eegaa intuu ka arko waa inaad maydhaa. Wama xagga dabada intee in leeg baa la maydhi? Dabada ma farta ha la geliyo baa la odhanayaayo gudaha hore ha la soo maydho? Waa maya. Wamaa kiibaa la maydhi yadharu ka muuqanayey ama muuqanayey xaalo taqawudi, xilliga la saxaroonayo, mina duburi, dabada waxa ka muuqanaya. Qofka markay saxaradu ka soo baxayso dabada duluceeg wuu soo kacaa oo dabadu way soo wuu jiiranayaayo dabadii way soo muuqanaysaa. Intaa muuqanaya dabada ka muuqanaysa qofku markuu saxaroonayo, intaasaa la maydhaya dabadana. Waa duluceeg oo dhani caadi buu usoo wada baxaya, waa dareemaysaa baan u malaynaya. Intaasaa lagu odhanaya dabadana ka maydh. Wamaa kii ayuu maydhi yadharu ka muuqanayey xaalo taqawudi, xilliga saxaroodka iyo xilliga la saxaroonayo, mina duburi, dabada waxa ka muuqanaya. Markaad saxaroonayso dabada waxa ka muuqanaya ayaad maydhi. Ragga qaarkood masaladani masale adag bay ahaydoo ragga qaarkood baa yidhi war meye beri bay odhan jireen meye. Waa masale aad u adag runtii oo fuqahadu aad ay uga doodeen. War waxoogaa dabada inta daahir lagu xukumayo intaasoo dhan hala maydho. Inta daahir lagu xukumayaa waxa weeye inta saxaradu markay soo gaadho aadan hayn karaynin. Saxaradu meel baa jirta hadday soo gaadho aadan ceshan karaynin. Soo caynkaa maaha? Halkaa hadday halkaa laga bilaabo waa daahira, halkaa hala maydho bay yidhaahdeen.
Haddaba waxay yidhaahdeen haddaad sooman tahay gudahaaga hadduu shay galo, saw soonku kaa buri maayo. Gudahaaga hadduu shay galo soonku wuu kaa burayaa. Haddaad sooman tahay ood suuli gasho, marka lagu yidhaahdo dee halkaa saxaradu intay soo gaadheedan xajisan karayn maydh, waa farta yaro geli ilaa xubin bay noqonaysaa macnaheega, ma og tahay? Kolkaa haddaad tidhaahdo waan soomanahay ood xubintaa dabadii gelisa, dee soonkiisa uka kaa buraya, maxaa la yeelaya? Haddaad tidhaahdo dushaan ka maydhina, salaadii baa kaa buraysa, maxaa la samaynaya? Mas'ale aad iyo aad runtii berigii hore fuqahadu in badan ay ka doodi jireen bay ahayd. Waxay mas'aladu ku soo xidhantay, war waxba farta geli lagu odhan maayo dabada e, waxa weeye duluceega intaa muuqanaya markaad saxaroonayso, intaa muuqanaysa, intaa unbaad adu maydhi. Intaa markaad maydhaysana soonkii waxba kaa noqon maayo. Soonku wax alla wuxuu kaa noqonayo intaa maydhigeega uu kaaga noqonaya ma jiro. Wamaa kii ayuu qofku maydhi yadharu ka muuqanayey xaala taqawudi xilliga saxaroodka mina duburi dabada waxa ka muuqanaya. Markaad saxaroonayso dabada inta ka muuqataad maydhaysaa. Wa dabaqaatihi laalaabka dabada iyo duluca dabadana wuu maydhayaa. Inta yaree laalaaban markay soo kala baxdo waa inaad maydhaa oo intaasoo dhan aad nadiifisaa. Xagga hore bal ka warran intee la maydhi. Wamaa kii ayaa la maydhi yadharu ka muuqanaya min farjil mar'ati gabadha cawradeeda idaa jalasad markay fadhiisato calaa qadamayha labada lugood markay ku fadhiisato oy kambadhuudhsato. Kambadhuudhsi ma garanaysaa? Markay kambadhuudhsato gabadha inta ka muuqanayso cawradeeda intaasay maydhaysaa. Haddaba gabadha la leeyahay markay kambadhuudhsato inta cawradeeda ka muuqato ha maydho, waa gabadh wax dhashay ama la guursaday oo carmal ah. Markay kambadhuudhsato inta ka muuqata intaasay maydhi oo daahirkii isna laga dhigaya. Hadday dhacdo gabadhu ay gabadh la tolay noqoto, culimadu aad bay uga hadleen. Gabadha hadday tahay gabadh la tolay, macnaheegu waxa weeye meel la maydhi lahaa oo daahir xisaabnaa ayaa la qariyey oo baatin laga dhigay. Sidaa darteed caadada kamaba maydhan kartaba, weligeed caaday leedahay ilaa inta la guursanayo ee gabadhu ay caadi ku soo noqonayso ee dib loo furayo qodobkii laga furayo, gabadhii caaday leedahay. Waxay idhaahdeen culimmadu markaa hadday dhimato waxaa lagu tukan karaa oo qura markii la maydho. Gabadhaasi iyadoo tolan hadday dhimato dee maydhigeegii ma ansaxayo, oo weli gabadh la maydhay maaho, ilan waa la tolay oo meel daahir ahaabaa baatin laga dhigaye, sidee loogu tukan? A'ima shaaficiya qaar badani waxay dhaha loo gebagabeeyo. Qolooyinka qaarkood waxay yidhaahdeen ilan inayn maydhigii una ka ansaxayn waa la arkaaye, ha loo gebagabeeyo. Lana odhan maayo hablihii haddii la tolo ha la furo la odhan maayo, oo ha la furo oo qasab ha lagu wada furo la odhan maayo. Waa hadday dhacdo, dee waddankeenna in badan bay ka dhici jirtay runtii. Laakiin waxa weeye gabadhu hadday daa'icad ahayd markii la tolayay, qof weyn iyadoo ah oo ogol haddii la tolo salaadi u jiri mayso, cibaadana kama ansaxayso, weligeedna caadadaasunbay sidataa. Haddii iyadoo yar la tolo oon waxban waxaan ka ogayna, dembigu waalidkiibuu fuulayaa, iyaduna macduur bay iska ahaaniyo waa qof dee arrinkan beri ka ah oo wax dembiya oo ay ku leedahay haba yaraate eh ayna jirin bay noqonaysaa. Wamaa kii ayaa la maydhi yadharu muuqanayey, wamaa kii ayaa la maydhi yadharu muuqanaya min farji lmar'a gabadha cawradeeda ka muuqanaya idaa jalasad markay fadhiisato calaa qadamayha labada lugood markay ku fadhiisatay kambadhuursato. Wa baatini qulfati man, waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi, lama kala reebi karo. Wa baatini haddaad gaar u macnaysa waa lagula yaabi, qulfati haddaad gaar u macnaysa waa lagula yaabi. Wa baatini qulfati man, eegeg intaasi waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi, waad israacinaysaa. Wa baatini qulfati man, kii baaradiisa hoosteedana waa la maydhayaa, lam yukhtan aan la gudin. Qofka marka aan la gudineen la xalaalayn baaradiisa inta ka hoosaysana waa in la maydho. Ilain xashafadii aynu soo maraynay ilmuhu markuu yar yahay harag baa ku duuban. Sow shalay xashafo maynaan soo maraynin? Xashafadaa harag baa ku duuban, baaro loo yaqaano. Haddaba haraggaa ku duuban ee baarada ah inta ka hoosaysaa waa daahir. Oo maanta haddaad tidhahda anuu dakerka inta hore maydhi maayo, markaan maydhanayo inta dambe un maydhi, intani waa baatin haddaad tidhaa maydhi ka ansixi maayo. Haddaba qofku waa inuu intaana maydhaa. Waa goorma deeg markuu maydhayaa?
Eeg, wuxuu maydhayaa markuu maydhi waajiba uu dee gudanayo. Haddaba maydhi waajiba markuu gudanayo waa marka nijaase hadduu ka maydhanayo waa lamid. Haddaba ilmaha yaree baarada leh dee maydhigu kumaba waajibaba sida caadiga ah. Sida caadiga ah haddii aan si khaldan loo aan wax khaladi hadduuna meesha imanin oo khalad hadduuna dhicin, dee ilmaha yar maydhi kumaba waajiba intuu baaro leeyahay, isaga maydhi ku waajibayaba. Khalad hadduu yimaadana waa halkeega. Laakiin ilmahaa yar markuu kaajo, haddii uu istinjayse is yidhaa isagoo baara leh, waa inuu dee gudaha soo maydhaabay ahayd. Gudaha inuu soo maydhaa ayay ahayd ilmahaa yaree baarada lihi. Wa baatini qulfati man, kii baaradiisa baatinkeegana waa la maydhayaa, lam yukhtan aan la gudin. Hadday dhacdo nin weyn oon la gudin oo baara leh, waa in la yidhaahdaa degdeg isku gud, salaadu intayna kuu gaadhin. Wuu soo islaamayba isagoo baarale buu soo islaamay, waar intayna salaadu gaadhin isgud baa la odhanaya. Intayna salaadu gaadhin orodoo isa soo gud. Waa haddii ay dee haddii uuna ahayn, hadduuna baara dilaacsanin weeye. Ciyaalka marka la yahay waxay odhan jireen waa loo baara dilaacinayaa ilmaha yar. Haddii ilmaha yar loo baara dilaaciyo waa caadi oo nijaasadu way ka baxaysaa. Hadduu dhintana caadi baa loo maydhayaayo, wax mushkilada oo ku yaallaa ma jirto. Baaradu intay ka laalaadana nijaas baa ka laalaada macnaheegu ma aha. Waxa weeye walaqad karramnaa bani aadama, dadka wuu la tukanayaa, wuxuu nijaasaynayaana ma jirto. Laakiin mas'alada laysku hayaa waxa weeye ilmahan yar intay baaradu ku taal ee welibana una baaro dilaacsan, nijaas buu sitaadee. Markaad tukanaysa haddaba hadduu in yar ka waran lugtaada markaad fadhiisato hadduu ku yar irkado, dee waa xaamilkii maradii ku saarnayd ee nijaasada lahayd oo kalunbuu noqonayaa. Khatar baa meeshaa ka dhacaysa markaa. Ciyaalka haddaba ma iska dareerinaa mise waan waraysanaa? Haryaa ma baaraad leedahay, ma baara dilaacsatay ma nidhahnaa? Waa maya. Waxa weeye naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Innagu daahirkaasaan qaadanaynaa. Ilmaha yar waxba ma baadhbaadhaysid, wuu iskala kaa tukanaya, ayuu kugu garab tukanaya, iska qaadqaadaysaayo, wax mushkilada oo ku jiraa ma jirto. Wa baatini qulfati man, kii baaradiisa hoosteedana waa la maydhayaa, lam yukhtan aan la gudin. Wamaa taxtahaa, waxa baarada ka sii hooseeya waa la maydhayaa. Haddaba markaad maydhanayso, maydhigu waa maxay talo? Haddaan tuwaaluun intaan qaato aan qooyo, tuwaal baan qooyo, waan ismarmariyey uun, waan isqooyey, waan ismasaxay, maydhi miyaa? May, ma aha. Waxaa lagaa rabaa markaad maydhanayso meel kaste biyuhu iskood inay uga qulqulaan, iskood biyuhu ha u qulqulaan oo ha u dareeraan. Fa yajibu waxa waajibaya an yajriya inay dareeraan almaau biyuhu inay dareeraan bidabcihi, dabcigooga inay ku dareeraan. Biyuhu dabcigooga ha u dareeraan. Calaa kulli daalika waxa aan soo marnay oo dhan, meel kastood maydhayso biyuhu sidooda ha uga dareeraan. Meel kastood maydhayso biyuhu sidooda ha uga dareeraan. Laakiin haddaad gacantaadoo qoyan qoyaanka aad mariso, maydhi maaha kaasi. Bar intaa la eg, inta ugu yar inta la egoo ku engegani jidhkaaga hadday jirtana maydhi kuuma jiro. Meelaha laysku baraarujiyaa waa baraajimta. Baraajimta ma garanaysiin? Waa halkan fartu ay ka laabanto xubintaasoo kale. Dadka qaar baa dadku markay weynaadaan way qaadhqaadhaa. Waa inaad baraajimtaada u fiirsataa markaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa xuduntaadana waa inaad eegtaa ood u fiirsataa. Haddii calooshu laalaab ku leedahay, laalaabka calooshana waa inaad u fiirsataa. Dhegtaada meelahan oo kale waa inaad og tahay ood u fiirsataa. Meelahan muuqdee sankaaga ka muuqatoo kale waa inaad u fiirsataa inaad maydhay. Hadday tin yari sanka gudihiisa kaa soo baxda ka waran? Tinta yare sanka gudihiisa ku taalla maydh lagu odhan maayo. Waa sanka gudi haba soo dheeraata hadday doonayso. Tinka sanka gudihiisa timaa ku yaale soo maydh. Sow dad ma jiraan sanka tima kuleh? Soo maydh lama odhanayo. Fa yajibu waxa waajibaya an yajriya almaau biyuhu inay dareeraan bidabcihi, dabcigiisana ay u dareeraan, aan la dareerinin dee. Calaa kulli daalika waxa aan soo marnay oo dhan biyuhu sidooda ha uga dareeraan. Waa shardigii labaad baan halkaa kaga baxnay. Ashardu thalith, shardiga saddexaad ee salaadu ay u baahan tahay, dukhuululwaqti, waa inuu waktigu galo. Shardiga saddexaad ee culima laynaga rabaa waa dukhuululwaqti, gelitaankii waktiga ayaa laynaga rabaa, waktigii inuu gaadho. Haddaba hadduuna waktigii gelin, salaada aad tidhaa waan tukanayaa, waa min akbari alkabaa'ir wa afxashi sayi'aat, saasuu sheekhu ku tilmaami doonaa. Waa dembi aad u weyn weeyi salaadoon gaadhin inaad tukataa, khatarteeday leedahay.
Yaa wanaagsan inaad tukato salaadoon gaadhin iyo inaad tukato salaadoo baxday? Labadaa bal ka warrama. Horta labaduba waa dembi. Salaadoon gaadhin inaad tukato iyo salaadoo baxday inaad tukato, labaduba waa dembi. Laakiin yaa haddana dembi yar? Way kala dembi yar yihiin. Yaa may salaadoo baxday ayaa kaaga dembi yar, waayo salaadoo baxday haddaad tukato, tukashahani qalluu kuu noqonaya. Laakiin salaadoon gaadhin haddaad tukato, tukashadaasi qallana kuuma aha, addana kuuma aha, wax alla waxay tahayba lama garanayaba. Aayaddan qur'aanka ah culimadu saasay ku macneeyeen. Aaya fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa watabacuu shahawaat. Adaacu salaata, salaaday dayaceen waxa weeyi iyadoon gaadhin bay tukanayaan ama iyadoo baxday bay tukanayaan. Waa khatar inteeda la eg wey iyadoon gaadhin haddii la tukado. Hadda khatartaasi waxayna haysataa ramadaanta oo kale, salaada subax. Bal u fiirsada 10-ka dambe ee ramadaanta, dadku xalay oo dhan ma taagnaayeen, hubin maayaan warwaagii ma beriyey ee waxaa la odhanayaa un haa, hurdadiibaa dee firaashkiibaa qofka u muuqda, indhuhu isku hayaa, ha ma la tukaday ku qabta un weeyaan, waa la tukaday. Dadka qayila salaada duhur sow maydaan arag? Haddii nin qayilaa masaajidka uu mas-uul ka noqdo, uu hayo, markuu yaro xaraaroodu is yidhaa xilligii qaadku imanayay way gaadhay, eeg waktigiiba eegi maayo qaadkii, eeg saacadda markuu eegayo laga yaaba inuuna waktigaba eegaynin, uu xilligii qaadka eegayo, uu ku beegayaa uun, uu ku beegayaa una ka tuuraya. War salaadu intayna waktigeega uuna gelin inuu qofku aad uga digtoonaado wey, aad inuu uga digtoonaado, welibana in la hubiyo oo hubin yaqiinan waa inuu u galaa. Haddii male ay kaa tahay, ijtihaad baad samayni. Ijtihaad haddaad garan weydo salaaddii inay gaadhay iyo inayna gaadhin, oo wadaad halkaa fadhiyo adiga kulamidihii uu ku yidhahdo salaaddii way gaadhay, oodina tuki un tidhaa, dee isna waa u sax, adna kuu sax maaha, waa kaa khalad. War laba muqalid muqalid ma qabsado. Isagu daliil uu ku hayaa uu u hayaa ma jirto e wuu dadaalay una wuxuu yidhi waktigii baa gaadhay. Dee adna haddaba dadaal waktigii inuu gaadhiyo in kale adna ka fikir. Orodoo dibadda u bax, cadceedda eeg, saacad dadka wax weydiiye, orodoo yar fikir. Laakiin ha muu gaadhay, ha ina tuki un maaha macnaheegu. Waa inaad hubisaa inuu waktigu gaadhay iyo in kale. Laba qof oo muqalidoo isqabsan karaa ma jiraan, xataa layskuma xidho. Haddii iminka safar aan u baxno oo intaan safar u baxno qiblada aynu garan weyno, maynu isku xidhan oonana ana idhaa waa xaggaa, adna tidhaa waa xaggaa. May war adna xaggaaga u tuko, adna xaggayga aan tukadun baa la odhanaya. Way sii kala jeedsanayaanuun, midna xaggaa unba waa qiimani, midna xaggaa unba waa qiimani, layskuma xidhan karo, waayo muqalid muqalid. Waxaynu ognahay culimo
Sheekh, duhurka inaan ka sheekey duhurka Hargeysa laga tukado.
salaada duhur waa si fiican. Salaada duhur waa shaki badan baa ka jira, so maaha?
Inta badan ama ayadoo laxan arkaysaa ayaga magaalada Wajaale ee Etoobiyadan markaad tagto saacad bay u kala tahay.
Si fiican, waa si fiican. Waxaa jira insha Allah kitaabkan ku arki mayne, dhilil istiwaa baa jira, xuruuf lagu baadhaa jira dhilil istiwaa. Ma maqasheen duuxiida zababab ama duuxiida zababab ama? Waa dhilul istiwaha lagu baadhaa oo lagu helaa. Kolkaa dhilul istiwaha markaynu ka jarno, qof kastiba wuu ogaanaya xilligu duhurku gala iyo xilliguna duhurku gelin. Qof kastiba wuu garanaya dhilul istiwaha marka laga saaro. Laakiin hadda saacadahan aan isticmaale alfajriga la yidhaha, soo maydaan arag, saacado aad iyo aad runtii tawqiidkoogu u adag yahay weeyi, saacado aad u wanaagsan weeyi saacadaha alfajrigu. Waxyaabo badan baanu u eegnay oo dilulistiwaha la qaabiliyey oo siyaabo badan baa loo eegay. Kolkaa dilulistiwu dee zawaalkana yaan la odhanin waa xilligaa cadceed soo baxa iyo cadceed dhicidda ayaa laysku beegaa. Xilligan dee waa beriga iyo gabaldhaca laysku beegaya. Kolkaa waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ashardu thalith, shardiga saddexaad, dukhuululwaqti waa waqtiga gelidiisa weeyi. Wa huwa haddaba waqtiga gelidiisu zawaalu shamsi waa cadceedda oo ka zuusha cirka bartamihiisa, liduhri duhur buuna u sugnaaday. Duhurka waxaa laga rabaa cadceeddu bartamaha cirka inay xaggaa uga badato, markaasaa la odhanayaa waa duhur, duhur baa gaadhay baa la odhanayaa. Haddaba talow duhurka maxaa duhur loogu bixiyey? Waxay yidhaahdeen waa waqtu dhahiira, xilligay cadceeddu ugu kulushahay, saasaa duhurka duhur loogu bixiyey. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen may e salaadaha waajibka ah waa awalu salaatin daharat fi lislaam, salaadaheennan shanta ah marka la qiimaynayo salaaddii koowaad ee la tukaday ahayd duhurku. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi habeen baa leylatlisra la yidhaah ama leylatulmicraaj baa samaawaadka la geeyey. Isla habeenkiibaa salaadaha loo soo dhiibay shanta ah oo lagu soo waajibiyey.
Rasuulku habeenkiibuu soo noqday, dadku way wada hurdaana, subaxda may tukanayaan? Yaa ogba in salaadaha la waajibiyey? Xalay baa la waajibiyey, dadkoo hurdaana la waajibiyey. Rasuulku ma albaabada inuu ku garaacay baad moodaysaa dadkao dhan? Xalay baa salaad laygu waajibiyey, dadow tukada. Maya, salaadii subax ee u horreysay saasay ahayd. Waxay dadkii ogaadeen wujuubkan Ilaahay xalay soo dejiyey waa duhurkii. Duhurkii baa laga bilaabay, saasaa duhur loogu bixiyey ayay ragga qaarkoodna qabaan. Waa awalu salaatin bay yidhaahdeen, oo xagga shanta marka loo eego daharat fi lislaam. Wa huwa zawaalu shamsi, cadceedoo zuusho weeyaan, liduhri, duhurkayna u sugnaatay. Wa buluuqu dilli kulli shayin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam malakuljibriil baa yaa u yimid laba maalmood, maalinna xagga horuu ka tukiyey, maalinna xagga dambe. Xaggii horeynu hadda qaadanay. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kaste hadhkiisa oo gaadha weeyi, milahu, isagoo kale oo zaa'idan in yar haddana ka bata, calaa dilli listiwaa'i, hadhka dilulistiwaaha loo yaqaan, hadhgondood baa la yidhahdaa. Hadhgondoodka marka laga reebo shay kasta inuu hadhkiisu la egaado, yaa iskale wakhtigaana? Waa lilcasri, casarkii ayuu u sugnaaday, casarka ayuu u sugnaaday, oo waa shayga inuu hadhkiisu isaga la egaado marka dilulistiwaa, hadhka ziyaadada laga jaro, inta ziyaadada ah marka laga jaro. Wa guruubu shamsi, cadceedda oo dhacda weeyi. Dhicitaanka cadceedda, inay daruur gasho maaha hadda, waa inay cadceeddu dhacdo. Kolka geeskeega hoose inuu dhaco maaha, waa geeskeega dambe inuu dhaco. Wa guruubu shamsi, cadceedda dhiciddeeda weeyi, lilmagribi, maqribkiibuuna u sugnaaday. Wa guruubu shafaqi alaxmar, shafaqa cas, shafaqa axmarka halkan jihadaas uma casaato, shafaqulaxmar baa loo yaqaan. Wa guruubu shafaqi alaxmar, shafaqa cas ee axmarka loo yaqaan dhicidiisa weeyi, oo lilcishaayi, cishaayigii isna u sugnaaday. Cishaayigiina waa intaa. Wa duluuculfajri, fajarka iyo waa dilaaca waaga oo dilaaca weeyi, waa fajrka asaadiqi runta sheega, almuctaridi ee ballaadha, januuban koonfur iyo wa shamaalan waqooyi u ballaadha. Waxa weeye iftiin xaggaa ka iftiima baa jira, xaggaasaa iftiinta fajru saadiq. Laba jeer bay xaggaasi iftiintaa. Midi waa mid dhuuban oo kaasoo ka horreeya, fajrulkaadib baa la yidhahdaa. Midna waa mid ballaadhan oo saa u ballaadhan koonfur iyo waqooyi, fajru saadiq baa la yidhahdaa. Kaa ballaadhan waagu markuu halkaa ka dilaace ka iftiimo ayaa kaa ballaadhane sidaa u dhigma ayay subaxduna ku gaadhaysaa. Wa duluuculfajri saadiq, fajru saadiqa dhalashadiisa weeye, almuctaridi ee ballaadha, januuban koonfur iyo wa shamaalan waqooyi u ballaadha, oo lilfajri salaada subax u sugnaaday. Shantii salaadoodba wakhtiyadoodii sidaasay inoo kala noqdeen. Haddaba shanta salaadood waxaa la yidhi culimoy waa taariikhdii qofka, waa dhalashadeennii ilaa dhimashadeennii, dhalashadeennii ilaa dhimashadeennii bay xusayaanba. Waayo salaada subax markuu waagu beryayo sow calaamadii xaggan kama soo socoto? Calaamad weyn, iftiin weyn baa xaggan ka soo baxa, sow ma aha? Iftiinkaa waxaa la daawadaba maxaa soo dhasha? Cadceed. Waa uurkii. Hooyadu markay uur leedahay miyaan dadku arag? Hooyo sagaalkii gashay sow lama arkayo? Waa la arkaya, waa waaberigaas oo kale. Waxoogaa markay sii joogtana maxaa dhasha? Ilmaha dhasha, waa cadceeddaa soo baxday oo kale. Waar Ilaaha haddaba halkaa caloosha inagu dhaqaalaynayey inaynu u tukanno miyayna ahayn oon u shukrino? Salaadii subax waa uurkii bay ku xasuusinaysaa bay yidhahdeen culimadu. Markii ilmuhu dhashona waxa weye waa cadceeddii soo baxday oo kale. Markuu yaro koree uu dee inanku uu noqdo nin dhalinyar ah, waxa weeye waa duhurkii. Waar Ilaahay aynu u mahadnaqno. Mar alla marka cadceeddu xaggan uga baxdo waa tintii ciraa kugu dhigtay odaynimo. Casar waaba oday baa tahay, waad gabowday, waad soo godatay. War Ilaahay aanu mahadnaqno. Cadceeddii baa dhacday, wuu dhintayba. Ilaahay aynu u mahadnaqno. Cishaayigii baa yimid, waa qabrigii baa la geeyeyba bay yidhahdeen culimadu. Kolka salaadu waa taariikhda qofka oo dhammaystiran weeyaan. Taariikhdaadii min dhalasho ilaa dhimasho oo dhammaystiran bay ku xasuusinaysaa salaadu. Halkaana shardigii saddexaad baan culima ku arkaynaa. Fatajibu waxa waajibaysa asalaatu, salaad ayaa waajibaysa, fii haadihi alawqaati, wakhtiyadan ayay waajibi. Salaaddu wakhtiyadaa aan soo sheegnay bay waajibaysaa. Wa taqdiimuhaa, salaada horumarinteeda, calayhaa, wakhtiyadaa laga hormariyo, wa ta'khiiruhaa, iyo dibudhigiddeeda, canhaa, wakhtiyadaa dib looga dhigaa, min akbari almacaasi, waa macaasida Ilaahay lagu caasiyo ta ugu waaweyn.
Wa afxashi sayi'aad, iyo sayi'aadka iyo dunuubta ta ugu foosha xun weeyaan. Akbar almacaasi wa afxashi sayi'aat baa lagu tilmaamay. Araabicu qodobka afraad, araabicu qodobka afraad waa shardiga afraad. Satru maaha kii in la asturo weeyi bayna surati arajul, ninka xuduntiisa iyo wa rukbatihi, jilibkiisa intii ka dhexle. Haddaad nin tahay markaad salaada tukanayso, shardiga afraad waxaa laynaga rabaa inaynu asturno xuduntaada iyo jilibkaaga inta ka dhexle. Xudunta iyo jilibka inta ka dhaxaysa waa inaad asturtaayood intaa qarisaa. Araabicu shardiga afraad satru maa kii asturidiisa weeye bayna surati arajul, ninka xuduntiisa iyo wa rukbatihi, jilibkiisa inta ka dhexle. Haddaad nin tukanaya tahay, xudunta iyo jilibka inta ka dhexle baad qarinaysaa. Xudunta lafteeda ma la qarinayaa? Waa mas'ala khilaafiya, waa mas'ala khilaafiya in xudunta lafteeda la qarinayo iyo inaan la qarinayn. Culimadu way isku qabteen, xataa culimada madhabka ku kala duwan. Sheekheenani wuxuu sharaxeenani rajaxayaa inaan la qarinaynin xudunta lafteeda. Jilibka laftiisa ma la qarinayaayoo cawrada ma ka midbaa? Waa mas'ala khilaafiya. Min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, qaacidadaasaynu qaadani. Kolkaa xudunta iyo jilibka inta ka dhexle baad qarin. Haddaad nin tahay, intaasaa lagaaga baahan yahay inaad qariso oo wax ka muuqdaa ayna jirin. Waa ninkii. Gabadhana maxaa laga rabaa? Inay intee qariso? Waad iska qaawanaani, lugahaaga hoosena ha qaawanaadaan, korkaagan sarana ha iska qaawanaato haddaad doonayso. Salaada inta qasabka kugu ah xagga satriga waa inaad intaa asturtaa weeyi. Gabadhana talow maxaa laga rabaa? Wa jamiici badani almar'a, gabadha jidhkeega oo dhan waa inay qarisaa, ilaa wajhaha, wejiga iyo wa kafayhaa, labada curcur mooyaane. Wejiga iyo labada curcur intaa unbay gabadhu bannayni. Wejiga iyo labada curcur unbay bannaynaysaa. Waad ila socotaa baanu malaynaya. Wejiga iyo labada curcur intaa ha bannayso, inta kaleo dhan gabadhu waa inay qarisaa. Waxay yidhaahdeen, waxa markaa ay hadal Soomaalidu usoo qaadanaya wax salaadiisu waxba kama jiraan ay tahay, waa gabadh cidhbuhu bannaan yihiin bay yidhahdeen. Gabadh cidhbuhu bannaan yihiin, dee cidhbaha maa la ogolaya inay bannaanaadaan? Gabadhu markay tukanayso jidhkeega oo dhan wejiga iyo labada kaf oo qura ayaa la ogol yahay inay bannaanaato, inta kaleo dhan waa inay qarsoon yihiin. Haddaba xaggee laga qarinayaa? Maxaase lagu qarinayaa? Labadaa su'aalood baa muhiima. Xaggee laga qarinaya? Xagga sare iyo dhinacyadaa laga qarinaya, laakiin xagga hoose maya. Adigu haddaad khamiis iyo macawis xidhato, haddaan khamiis qura xidho ka warran, khamiis qura oo bilaa surwaala, bilaa nigisa, waxba aan dee iska tuko, waad iska tukanaysaa. Haa, waad iska tukan kartaa, waayo dhinaca lagaa raba inaad cawrada ka qarisaa waa xagga sare iyo hareeraha, laakiin xagga hoose ma aha. Haddii haddaba anoo dabaqan ku tukanaya, dabaqan sare anoo ku tukanaya maalan, oo xaggan ayaa qof kor ii soo eegay, dee cawradaydii oo bannaan buu arkay, salaaddii way kaa buraysaa miyaa lay odhanaya? Ilan xagga hoose uu ka arkaye. Maya, xagga hoose ha laga qariyo qasab ma aha. Waxaa in laga qariyaa ay tahay dhinacyada iyo xagga sare in laga qariyo ayaa daruuriya. Rag iyo dumar waa laga siman yahay. Haddaba niyahow, marka haddii aad iminka xujayda oo kale way ku dhacdaa markay labada go' ee cadcad xidhan yihiin. Haddii laba go' oo cadcad aad xidhan tahay oo markaad sujuuddo, halkee qofka kaa dambeeyaa, dee waxaa laga yaabaa go'aagii inuu laalmo, ma og tahay, oo lugahaagii macalji bawdyahaagii baa la arkaya. Haddaan wax kale la arag, bawdyahaagii waa la arkaya. Kolka waxa weeye la odhan maayo salaadi kuma jirto. Xagga hoose markuu yahay aragtidu wax mushkilada male, laakiin hareeraha lama ogola. Haddaba ka waran haddii aan waxaan xidhay shaado, bal dhannadan ma arkaysaa halkan, ama khamiiso halkanaa i bannaan, ama wuu iga weyn yahayba, waa shaadh weynino xaggan hore raqaabada qoorta sare haddii saa la iga eego waa la arkaya, ilaa maxaa la arkaya meelo kale. Waar salaadi kuma jirto, wax allaax kuu jiraa ma jiro xagga sare haddii lagaa arko maya. Gabadha curcurkeega saw maynaan banayn oo maynaan odhan curcurka gabadhu cawro maaha, saw maynaan lahayn? Haddaba hadday gabadhu maro weyn xidhan tahay oo maradaa weyn xagga gacanta faraha marka laga soo eego ilaa jiqiladeeda la arkayo, salaadi kuma jirto inanay. Waayo waxaa la rabaa inayna meeshan xagga sare iyo hareeraha in wax alla wax ka muuqdaa ayna jirin baa la rabaa. Wax alla wax ka muuqdaa ayayna jirin, laakiin xagga hoose mushkilad male. Baldhankaa sare aad bay fuqahadu ugu dadaalaan. La soco hadda, qofku markuu faqiih yahay baldhankaa wuu ilaaliyaa.
Waayo wuxuu ka baqaa markuu rukuucayo oo kale hadduu hoos u soo dhaco, dee halkaa taagan hadduu halkaa kaa arko oo ilaa maxaanku idhaha meel kale ishu ay socoto, waa ka kac weeyi, halis weeyaan. Horta xagga laga asturayaa waa xagga sare iyo hareeraha weeyi. Taasuu ka hadloo wuxuu yidhi wayajibu waxa waajibaya calayhaa, gabadha waxa ku waajibaya satru juz'in, juz iyo qayb inay asturto min jawaanibilwajhi, wejiga hareerihiisa ah, walkafayni iyo labada curcur hareerahooga. Gabadha waxaa laga rabaa inay wejiga iyo labada curcur ay asturto hareerahooga waxa u dhadhow. Waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Qaaciidada inagoo qaadanayna ayaa la odhanayaa sidaa waa inay gabadhu samaysaa oo hareeraha ay ka soo asturtaa. Wejiga in wejiga ka tirsan bay timaha raacini, in maxaanku idhaahdaa curcurka ka tirsan bay gacanta kale raacini, wahaakada sidaasay gabadhu u shaqayni. Wayajibu waxa waajibaya calayhaa, gabadha waxa ku waajibaya satru juz'in inay qayb asturto oo min jawaanibilwajhi, wejiga qaybihiisa ah, walkafayni curcurada qayb hareerahooga ah. Wa cala arajuli, ninkana waxa ku waajiba satru juz'in inuu juz asturo min surati, xuduntiisa. Xudunta lafteeda waa la asturayaa, sheekheenu ma qabo, laakiin qayb xudunta ah ayaad qarinaysaa buu ku yidhi. Wamaa xaadaahaa iyo xudunta hareeraheegaba, ilaa dhabarkaaga inta xudunta ku beegan waa inaad asturtaayood qarisaa. Wamaa xaadaahaa iyo waxa ku beeganba. Wa jawaanibi rukbatayhi iyo labada jilib hareerahooga inuu qariyo ayaa waajib ku ah. Wa calayhimaa labadaba waxa waajib ku ah, waa ninka iyo gabadha, assatru inay iska asturaan min aljawaanibi hareerada iyo xagga sare, laa min asfala, xagga hoose se maya. Xagga hoose ha la iska asturo la odhan maayo. Surwaal ha la wada xidhay noqon lahayd markaa, surwaallo ha la wada xidho, rag iyo dumar surwaal ha la wada xidhay noqon lahayd. Qofka bilaa surwaala salaadi uma jirtay noqon lahayd. Maaha kolkaa taa laynagama rabo. Laa min asfala, xagga hoose se laga waxba la yska asturi maayo. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya an yakuuna saatiru ka asturayaa inuu yahay yamnacu mid manciyaya xikaayata lowni lbashara, jidhka midabkiisa in laga sheekayn karo. Maradan haddaba aad isku asturaysaa jidhkaaga midabkiisa yayna sheegin. Ka warrama maro shafaaf ah oo lagaa dhex arkayo haddaad xidhato, waa maro shafaaf ah, waaba lagaa dhex arkayaaba, caadi bay gabadha iyo ninkiiba uga dhex muuqdaan. Salaadi uma jirto kol haddii midabkii jidhka la garanayo, wax salaada oo jirtaa ma jirto. Haddii maradani ay tahay maro aan qarinayn oo caadi looga arkayo ama dildilaacsanba, waa ka kac weeyi. Halkaa war ka nooli ma jiro, salaad u jirtaa labadaa qof ma jiraan, shafaaf markay tahay. Hadday maradu dhejis tahay ka warran, dhejis midabka ma sheegayso, laakiin waa dhejis oo xubin kasta in lagu tulay baad moodaa. Kolka waxa weeye bawdadaadii oo keliya halkaa taagan, waxa weeye xubin kasta oo taagan baa la arkayaa, waxaad moodaysaa in lagu tolay un baad mooddaa. Waa dhejis. Rag iyo dumarba hadday dhejiskaa xidhaan oo ay ku tukadaan, salaaddii way u jiraysaa, salaaddii way kuu jiri. Laakiin arrin dee ku bax lagu odhanayo, suuq ku tag gabadhay lagu odhanayo, ama ninow ku bax lagu odhanayo maaha. Ninkana khilaaful owlay ku tilmaamaan, gabadhana uma wanaagsana bay yidhaahdiin. Laakiin dhejis markuu yahay, suuqa markay u baxaysa ama meel rag joogo waaba xaaraan. Laakiin gurigeega hadday joogto ama keligeed hadday tahay, maradaa yaree dhejiska hadday iska qaadatay ku tukato, salaada xagga wujuubkii wuu kaga dhacaya. Wax alla wax kaloo arrinkaa dee in cawrada la asturun baa la rabay, way ka dhammaatay. Waxaa la rabaa ka warrama haddaba haddii aan ka warrama kabadh yar baanan u samaystay, kabadh yar. Waxaan idhi sow in cawrada aan qariyo laygama rabin, kabadhkan yar baan dhex gelayaa, kabadhkaa yar baan ku tukanayaa. Kabadh yar ayaan galay oon idhi waan hoostumaan ka xidhay kabadhkii. Kabadhkaa haddaan hoosta ka xidho, ama nin ahaw ama gabadh ahaw oo salaadi kuu jiri mayso. Dee dhar inaad xidhatay ahayd, shay inaad xidhatay ahayde, laakiin kabadh gal laguma odhanin. God yar haddaan qoto ka warrama, god yar, god baan qotay dhuuban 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 oo dhag igu ah, markaa un baan godkii dhex galay oo seedu sujuudiyeedu rukuuci. Salaaddu dee waa janaaso. Ma waxaad moodaysaa salaadan laga sheekaynaya tii waajibkii un maaha, janaaso ka soo qaad. Godkaa yarun baan galay dhag, waan iska tukaday. A'immadu waxay qaateen hadduu godku cidhiidhi yahay oon waxba laga arkaynin waa caadi, salaaddii way kuu jirtaa, godkaa yar iska gal haddaad doonto, xallax dhibo jiraa ma jiro.
Waxay yidhaahdeen culimmadu, ka warrama adoo dharkii haysta haddaad ceel dul tagto, intaad dharka iska saarto aad dhoobada ismarmariso, wada dhooba igu dhoobadii baad isku dhedhejisay, wada dhooba waa kuu sax bay yidhaahdeen. Haddaad wada dhooba iska dhigtood cawradaadii dhoobadaa ku qariso, waad iska tukan kartaa. Hadda dharba meesha hadday doonaan ha yaaliin, iska tuko. Qofku hadduu dharba waayo ka warrama bay yidhahdeen, wax dharaba ma hayo, wax dhar la yidhahba ma hayo, dhar ma hayo, laakiin maro xariira buu helay, maro yaro xariira halkan taalla. Xariirtuna ragga hee maxay ka ahayd? Xaaraan bay ka ahayd. Maradii xariirta ahayd waad iskaga tukani, waar iska qaado oo maradan xariirta ah xidho oo ku tuko. Haddaba xariirtaa markaad xidhanaysid intaan cawrada ahayn ka goomaa lagu odhan. Maradan ilayn in baad u baahan tahay saw ma aha, inta aan cawrada ahayn ka jar laguma odhanayo, intaan cawrada ahayn ka jar, waayo waa xoolo, dee lama dayacayo xoolahan. Ka warrama mare nijaasaysan baa ku ag taalla, wax mara ama haysatid, biyo lagu maydhana ma haysid, mare nijaasaysan baa halkan taalla, adna waad qaawanto, waxaad ku tukatoon marada ahayn ma jirto. Aa laguma ogola marada taa mutanajiska. Salaada shuruuddeeda waxaa ka tirsan maxay? Tahaaratu thawb sow maaha? Maradaa nijaasaysan ma qaadan kartid. Ka warrama hadday kuu gudboonaadaan mara xariira iyo mare nijaasi halkan ay wada yaaliin, waa xariir iyo nijaas. Xariirtuna xaaraan bay ka ahayd ragga, nijaas marada nijaasaysanna dee nijaasaa martay, adigii waad qaawan tahay, teebaad qaadanayd horraysiin. Salaad markay tahay marada xariirta ah baad qaadanood ku tukan, laakiin suuq markaad u baxayso yaad qaadan. Haddaad suuq u baxayso marada nijaasta ah baad xidhan ood horraysiinaysaa, laakiin salaad haddaad tukanayso marada xariirta ah baad qaadani. Ka warrama adoon maraba haynin, tu nijaasa mooyaane, maxaad yeeli? Dee iska qaawanow, qaawani baad iskaga layskuma xidha markaa. Laakiin haddii saddex nin oo wada qaawan ay isku soo baxaan layskuma xidho, ilayn imaamkii ma raalli buu ku noqonaya imaamku inuu dadkaa ka horreeyo isagoo qaawan? Ha isku xidhanine, war adna halkaa iskaga tuko, adna waad qaawantahay, adna waad qaawanahe, aynu iska kala tugtukana la odhanaya. Talow say suurtagal u tahay ha odhanin dadka qaawan jeelasha laysku cadaabo. Qaar baa jira dadka hadda adduunka hadda baryahan dambe aad bay u dhacdaa in qofku isagoo nigis xidhnayn la yidhaha halkaasaad ku xidhnaanaysaa, dee halkaasuu ku tukanayaa.
Jasiirada berigii Maraykanka uu galay Ciraaq, dad qaaqaawan baa la ciqaabay, lababa iska qaaqaawan.
Waa saas weeyi. Waa haddaba marada markaynu ka hadlayno nooc xukunkeeguna nooca ayuu noqon. Culimadu waxay idhaahdeen ka warrama haddaan khamiis weyn helo, marakaneeco soo maydaan arag, marakaneeco, haddaan marakaneeco yar xidho ka warrama oo laakiin dee midabka qarinaysa, marakaneeco yarun baan xidhayo, waxaan idhi anu marakaneecadan aan ku dhex tukanayaaba, aan iska qaawanaade, maa la ogol yahay? Lama ogola. Waa khaymadii oo kaluun. Ama khamiis weyn haddaan oo weyn aan iska dhex galo oon idhaa khamiiskaasaan ku dhex tukan, lama ogola haddiinu shaygu malbuus ahayn. Araabicu, qodobka afraad ama shardiga afraad, satru maa kii asturkiisa weeyaan bayna surati rajuli, ninka xuduntiisa iyo wa rukbatihi, jilibkiisa u dhaxeeyey, wa jamiici badani lmar'a, gabadha jidhkeega oo dhan asturkiisa weeyi, ilaa wajhaa, wejigeega mooyaane, wa kafayhaa, labadeeda curcur mooyaane. Wayajibu, waxa waajibaya, calayhaa, gabadha waxa ku waajibaya, satru juz'in, qayb inay asturto oo min jawaanibi lwejhi, wejiga hareerihiisa ah, walkafayni, iyo curcuraha hareerahooga ah. Wa cala arajuli, ninka waxa waajib ku ah, satru juz'in, inuu qayb asturo oo min suratihi, xuduntiisa ah, iyo wamaa xaadaaha, waxa la siman, wa jawaanibi rukbatayhi, labadiisa jilib hareerahooga ah. Wa calayhimaa, labadaba waxa waajib ku ah, asatru, inay iska asturaan, min aljawaanibi, hareeraha, laa min asfala, xagga hoosese maya. Wayajibu, waxa kaloo waajibaya, an yakuuna saatiruka, wax asturayaa inuu yahay, yamnacu, mid manciyaya, xikaayata lowni lbashara, jidhka midabkiisa in laga sheekayn karo. Wa an yakuuna, iyo inuu yahay, malbuusan, mid la xidhanayo, waa inuu malbuus yahay, wax la xidhanayo, ow hayra malbuusin, ama midaan la xidhanaynin. Ka aan la xidhanaynin waa caradaa iyo dhoobadaa laysku nabnabayo, ama godkaa yaree la gelayo, ama biyaha laysdhex taagayo. Biyo wada dhooba ah haddaad isdhex taagto oo markaad dhex gasho aan lagaa arkaynin, intaad adoo qaawan dharka iska dhigato ood biyaha bartanka u gasho, intaa kurkuunbaa kaa soo jeeda, janaasada ku tuko, waad ku tukan kartaa, wax mushkilada male. Falaa takfi, kuma filla, dulmatun, madow. Haddaad tidhaa waa qudcun, waa madow oo layma arko, waan iska tukananoo qaawan, maya. Wa khaymatun, iyo teendho, sagiiratun, yar, teendho yar ama marakaneeco yar baan dhisanayaa haddaad tidhaa oon ku dhex tukanaya anoo qaawan, kaama soconayso. Alkhaamisu, qodobka shanaad, istiqbaalulqiblati, waa in qiblada la qaabilo, bisadri, laabta waa in la qaabiliyo, filqiyaami, marka la taagan yahay, Iyo walqucuudi marka la fadhiyaba. Haddaad taagan tahay iyo haddaad fadhido waa inay laabtaadu halkee qaabilsan tahay? Qiblada. Haddaba ogow, salaadu ma burayso haddaad xaggaa eegto. Haddaad xaggaa eegto, haddee ajrigii baa laakiin lagaa xaday, la soco, shaydaan baa ajrigii kaa qaatay. Eeg, haddaad xaggaa eegto, waa tii axaadiistu inooga warramaysay de in ajrigii lagaa qaadanayo, ajrigii baa kaa daciifay xaggan haddaad eeg. Laakiin buridda salaadu qible kajeedsi kaagama burayso, laabtaadan un baa la eegaya xaggay u badan tahay. Eeg, sunnaduna waxa weeye inaad hortaada eegto. Hortaadan dee saddex qowl baa la iskugu khilaafay oo waan arki doonaa insha Allahu tacaala halka la eegayo. Laakiin qofku hadduu isagoo laabtiisu xaggaa u badan tahay sidaa yidhaah, salaadi kama jabin. Saa hadduu yidhaha, salaadi kama jabin. Saa hadduu yidhahna, salaadi kama jabin. Eeg, halkan un baa la eeg, garbahan un baa la eegaya qiblada inay caadi u qaabilsan yihiin, laakiin ajri la'aan baa ku dhacaysa. Waxa u wanaagsan haddaba halkiisaa inuu eego, una dhinac kale eegin baa u habboon. Marka la taagan yahay iyo marka la fadhiyaba waa inay laabtaadu qaabilsan tahay qiblada. Wa bilmankibayni, labada garab baa la qaabilinayaa. Wa mucdami albadani, iyo jidhka weynankiisa ayaa la qaabilinayaa. Fii gayrihima, intaa kayrkood. Markaad rukuucsan tahayna labadaada garab iyo jidhkaaga badankooga, markaad sujuudsan tahay labadaada garab iyo jidhkaaga weynankooga ayaa xagga qiblada qaabili. Ilaa ida ishtadda, markuu darnaado, alkhawfu, khoofka iyo cabsidu markay darnaato, almubaaxu, mubaaxa ah mooyaane. Mubaax waxaa laguu leeyahay haddii aad ku jirto qitaal waajib ah oo ay dagaal baabaad ku jirtaa, salaadiina ay gaadho, qiblada qaabil lagu odhan maayo, dhinacaa doonto ayaa arrinkuna khatar yahay, dhinacaa doonto aad u jeedsan. Hadduu dagaalku sunno yahay aad gashay, sunnun buu ku yahay, waajibka kuma ahayn, isaga laftiisu waa cibaade e dhinacaa doonto aad u jeedsani. Hadduu dagaalka laftiisu ama cabsida lafteedu ay tahay mid mubaax ah, mubaax, waajib iyo sunno toona haddayna kuu ahayn, dhinacaa doonto aad u jeedsan. Laakiin hadday xaaraan tahay ka warran, qitaal xaaraana baad ku jirtaa, dhinacaa doonto u jeedsan maysid. Dhinacaa doonto hadday laba reer isku duulaan, dagaalku markuu socdo, salaadu markay gaadho, ma dhinacaa doonto ujeedsadaa la odhanaya waa dagaalamaysiine? May, ar salaada qiblada qaabilaa la odhanaya, ilan waa dulmi waxaniye, waa dulmi. Ilaahay ayaynu ka magan gallay. In badan oo wadaada ah waxaa jiri jiray ama aad iyo aad u dhacda, laba reer hadday islaayaan, wadaadadu inay soo kala raacaan, reerkoogun bay ku odhanayaan jihaad baad ku jirtiin, jihaad, aayadihii jihaadku bay u keenayaan, way ku dul akhriyayaan. War adeer, maan Ilaahay laga baqaynin? Ma ree hebel baa lagu jihaatamayaa? Yaa jihaadku xagguu jihaad ka jiraa? Waa laynaga gardaran yahoo dhulkii baa laynagu soo doonto, hantidii baa laynoogu yimidoo way ha halkan unbaa wax layska tusinaya. Waxa wey waa runtii waa arrin aad u fool xun weeyi. Hadduu wadaadku noqdo midi ka waran, midi yaroo reersitaan haddaad noqoto, ciddii la doonana lagu taago uun, waa khatar weeyi. War inaan diinta inay halku xaqu yaallo inaad ku hadashaa lagaa rabaa, halku xaqu yaallo inaad ku hadasho, indho reereed adan sidanin baa lagaa rabaa.
Nimanka reeraha waa islaayeen ma sheekh, reeraha haddii lagu soo duulo.
Wadaadada
Maya, wadaadada may reerka hadda iyaga reeraha qaar baa lagu soo duulaa mogta oo la laaya oo xoolahooda la dhaca.
si fiican.
Marka iyaga minay soo aarsadaan miyayna sharciga u ogolayn?
Haddii reer lagu soo duulo ha soo aarsadaan. Waxa weeye qofkan waxay inoo iman doonta jinaayaadka inoogu iman doontaa, hadduu qof wax ku yeelo, qadarkii uu ku yeelay haddaad ka goosan karaysa waad ka goosan, laakiin inaad ka badiso laguma ogola. Hadday masaladu badha inaad ka badisa iyo inaad intii uun yeelanaysana, dee waa arrin adag. Lagu odhan maayo soo gooso, lagu odhan maayo xoolahaaga rido waa lagu odhan, isdifaacna waa lagu odhan marka gurigaaga lagugu soo doonto. Laakiin laga yaaba inaad haddana adigoo gurigaagii lagu soo doontay gardarradii aad leedahay, mayna dhici karaynin? Way dhici kartaa. Waa jihaadna la odhan maayo oo waan ku jihaatamaynaa, yaan afkiina laga maqlin culimo. Waa dad walaala ah oo laga yaabo wax badan inay ka midaysan yihiin oo shaydaan isku diray oo u baahan cid kala dhex gasha. Kolkaa haddii la kala raaco uun oo kana xaggan dhaqaalaha ka soo ururiyo, kana xaggan dhaqaalaha ka soo ururiyo, waa arrin khatarteeda le wey.
Shiicada iyo sunnada ka waran ayaga?
Maxaa tiri sheekh?
Shiicada iyo sunnada.
Shiicada iyo sunnada.
Waa kuwa dagaalamaya, ma jihaad ba?
Allah, shiicadu waa kilaabe, waa ay Ilaahay baynu ka magan gallay. Ilaahay Allaha raxmaanka ah ayaynu shiicada ka magan. Sow shiicada maarkiisii waa masale inaga baxsan hadda laakiin nimanka shiicadu niman sahlan ma aha, niman sahlan shiicadu ma aha. Waa gudaafad weeyi, waa gaala carbisatay, waxay gaala carbisteen oo meeshii la doonayo in lagu diro weeyaan. Alkhaamisu, qodobka shanaad, istiqbaalu lqibla, waa in qiblada la qaabilo, bisadri, laabta la qaabiliyo, filqiyaami, taagnida iyo walqucuudi, fadhigaba.
Wa bilmankibayni, labada garabna waa in la qaabiliyo. Wa mucdami lbadani, iyo jidhka weynankiisa, fii gayrihimaa, labadaa kayrkood, ilaa ida ishtadda, markuu darnaado, alkhawfu, khoofka, almubaaxu, mubaaxa a mooyaane. Walam yumkinhu, ayna una suuroobin, alistiqbaalu, qiblada inuu qaabilaa. Markaa unbaa dhinacaa doonto uu u jeedsani. Fa yusallii, wuu tukan, kayfa amkanahu, dhinacuu doono ayuu u jeedsan. Walaa icaadata, soo celinna, calayhi, dushiisa ma aha. Sunnaha laftiisa haddaad safar gasho, dhinacaa doonta u jeedso. Hadda iminka haddaad istiraa Gebilay tag oo duxadu ay ku haleesho ood lugaynaysid, maxaad samayn? Laamaydumaad iska sii garab hayni adigoo xaggaa ujeeda galbeedka umad haa, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu, xaggaasaad u socotaa. Haddaad habeen socoto, sunatuleylka iska sii tuko adoo laamayda garab socda. Haddaad barqin socoto, duxada iska sii tuko. Duhurka markaad tukato, sunnihiisa adoo lugaynayo cararaya iska sii tuko. Xilli alle xillida rukuucda iyo sujuudda un qiblada yara qaabil, xaggaa u sujuudo, u rukuuc. Marka kaleed socoto dhan iska soco. Dhinacaa doonto aad ujeedsanaysaa, waayo dameerkii baynu garanaynaa nebigu ku dul tukanayey sala allahu alayhi wasalam. Asaadisu, qodobka shanaad. Asaadisu, qodobka lixaad, waa shardiga lixaad ee shuruudda salaada. An yakuuna almusalli, ka tukanaya waa inuu yahay musliman, muslim. Qofka tukanaya waa inuu maxay yahay? Qof gaalihi hadduu tukado ama munaafiq, dee salaad lagama aqbalayo. Asaabicu, qodobka toddobaad. An yakuuna, waa inuu yahay caaqilan, mid caqli leh. Wax caqli leh waa inuu yahay. Qofka tukanaya waa inuu caqli leeyahy. Nin waalani hadduu tukado, bal ka waran. Nin waalan baa tuka ama ilmo yaroo sabiyo hadduu dhashay oo laba jira baa tidhi kaalay soo tuko, muxuu garanaya? Ma salaad buu garanaya? Ma garanayo. Kan waalani wuu iska hadlaayo, waxaa laga yaabaa dee khud ilxikmata min afwaahi lmajaaniin baa la yidhi. Waar xikmadda ka qaata dadka waalan afkooga. Masaajidka Arraxma maalin anagoo ku tukanayna ayuu mid waalanina soo hormaray. Albaabka horuu soo maray, wuu waalan yahay. Albaabka horuu soo maray, wuxuu arkay dhagax aad u weyn oo roogga saaran ayuu arkay. Intuu sidaa u eegay ayuu armayna kuwan tukanayaa islahayn mid waalan baa soo mari oo idinku dhufan. Intuu dhagaxii qaaday ayuu ka tuuru, dibadda usii tuuray. Ya uu waalan yahay, ma ogtahay? Asaabicu, qodobka toddobaad. An yakuuna, waa inuu yahay caaqilan, mid caqli leh. Falmajnuunu, ka waalan, iyo wasabiyu, ka sabiga ah, alladii sabiga lam yumayiz, aan tamyiiz lahayn, laa salaata, salaadi, calayhimaa, dushooda ma aha, salaad lagama rabo. Walaa tasixu, kana asixi mayso, minhumaa, labadooda salaadna lagama rabo, kamana ansaxayso. Athaaminu, qodobka sideedaad. An takuuna almar'atu, gabadhu waa inay tahay markay salaad tukanayso naqiyatan, mid nadiif ka ah, min alxaydi, xaydka, iyo wanifaasi, nifaaska. Labadaa waa inay daahir ka tahay. Gabadh haddaba caadadiili hadday tidhaa waan tukanaya, dee lagaba aqbali maayo. Waana talaacubun bilcibaada oo daalac baa loo raacayaaba xagga Allah. Falxaa'idu, gabadha caadada leh, iyo wanufasaa'u, gabadha dhiigga dhalmada leh, laa tasixu, ka asixi mayso, salaatuhumaa, salaadoodu, walaa qadaa'a, wax qadi'ihina, calayhimaa, dushooda ma aha. Fain dakhala alwaqtu, waqtigu hadduu soo galo haddaba, wahiya gabadhu daahiratun, iyadoo daahira, gabadhiioo daahira buu salaaddii duhur u gashay. Fa dara'a calayha, waxaa ka yimid, alxaydu, dhiiggii caadada, iyo wanifaasu, dhiiggii dhalmada, bacda an madaa, intuu ka tegey, maa yasacu, wax u waasac noqda, waajibaat tilka salaad, salaadaa waajibaadkeega. Hadda sunnayaasha salaada ma aha, inta waajibka uun in lagu tukan karo. Haddii waktigii isagoo ad ka gashay gabadha caada ay ka timaad ama dhiiggii dhalmadu, wajaba calayha, waxaa ku waajiba, qadaa'uhaa, salaaddaa inay soo qallayso. Ilayn ma tukani. Waxaa la odhan lahaa salaadda waajibkii wuxuu ku fuulay adigoo awoodi karaya oo dee tukan karaya, maanadna tukanin, waa lagaa rabaa gabadhay. Salaadaasi hadday tahay markaa salaada subax ama ay tahay salaada casar ama ay tahay salaada cishaa'i, saddexdaa salaadood keligoodunbay soo qallayni. Waa xilliga go'id. Waidanqataca, markuu go'o, alxaydu, xaydku markuu go'o, wanifaasu, nifaaskuna uu go'o, walam yacud, uuna soo noqonin, saddexdaa salaadood aan sheegnayna ay tahay salaada subax ama salaada casar ama salaada cishaa'i, keligoodunbay soo qallayni. Laakiin hadday salaada duhur caadadu ay ka go'do, eeg hadda, cafwan, waxaan doonayaa salaada subax iyo salaada duhur iyo salaada maqrib baan rabaa. Saddexdaa hadduu ka go'o, iyagunbay soo qallayni, ilan kuwii lala jamcin jiray daahir bayba ku tukan doontaaye. Laakiin hadduu duhurkii ka go'o, hadduu ka go'o casarkii ama uu ka go'o cishaa'igii oo qadar yari uga dhiman yahay, salaadan uu hadda ay daahir noqotay caadadu ay ka go'day, laba salaadood baa dee hal waktigan iska lahaa. Casarkan la joogaa waktigan wuu lahaa, duhurkuna mararka qaar buu casarka waktigiisa yeeshaa xilliga jamaca. Eeg, salaada cishaa'i hadday caadadu ka go'do, cishaa'iga waktigiisii waaba la joogaayo wuu ka go'ay. Laakiin cishaa'igan mararka qaar yaa waktiga la leh maqribka, dee bes laba salaadood ay soo qallayso. Waidanqataca, markuu go'o, Alxaydu xaydku markuu go'o, wanifaasu dhiigga dhalmaduna uu go'o, oo walam yacud una soo noqon, fa in kaana hadduu yahay fii waqti subxi xilliga subaxda, aw iduhri ama xilliga duhurka, aw ilmagribi ama xilliga maqribka, walow baqiya minhu haba ka hadhsanaado qadru maa kii qadarkii yasacu la egaanayey Allahu akbar, in Allahu akbar la eg baa salaaddii ka hadhsanayd, wajaba waxaa ku waajiba qadaa'u daalika kaa inay qallayso alfardi ee faralka ah, salaadaa faralkaa ha qallayso. Wain kaana hadduu yahay fii waqti alcasri waqtiga casarka ah, aw ilcishaa'i ama waqtiga cishaa'iga, walow baqiya minhu haba ka hadhsanaado qadru maa kii qadarkii yasacu la egaanayey Allahu akbar, wajaba waxa ku waajiba qadaa'u daalika kaa inay qallayso alfardi faralka ah iyo waladii kii qablahu ka horreeyey. Hadduu casar yahay wahuwa duhru, duhur baa ka horreeya. Hadduu cishaa'i yahayna aw ilmagribu, maqrib baa ka horreeya. Labadaaba way soo wada qallayni. Ataasicu qodobka sagaalaad, an yactaqida waa inuu caqiideeyo qofka tukanayaa ana salaata salaada almafruudata ee la faral yeelay allatii taasoo yusalihaa uu tukanayaa fardun inay tahay faral. Salaadda inay faral tahay waa inuu caqiideeyaa. Hadduu moodayo duhurkaba sunne ka waran, ama waa la tukadaaye tukuunu isleeyahay, salaadi ka ansixi mayso. Faman ictaqadahaa ka salaada ka caqiideeya sunnatan sunne, ow amase khalaa uu ka madhnaado qalbuhu qalbigiisu can ilcaqiidatayni labada caqiido, faralnimo iyo sunnanimo, ow amase tashakaka shikiya filfardiyati faralnimada, lam tasixa asixi mayso salaatuhu salaadiisu. Halkaa suwar baa ku jira aynaan ku leexan karaynin, suwar baa ku jira halkaa iska tiro badan ayuu sheekhu ishaaraya, suurooyin badan baa halkaa ku jira. Alcaashiru mas'alada shardiga 10aad, anlaa yactaqida yuuna caqiidaynin ruknan rukni min arkaanihaa salaada rukniyadeeda ka tirsan sunnatan sunne, salaada rukni arkaanteeda kamida yuuna sunne moodin. Faman ictaqadahaa ninka mooda haddaba sunne, rukuucdoo kalu sunno u haystaa, sujuudduu sunno u haystaa, ictidaalkuu sunno u haystaa, faatixa akhrintuu sunno u haystaa, taagniduu sunno u haystaa, hadduu waxyaabahaa sunne u qaato. Faman ictaqadahaa ninka caqiideeya furuudan furuudan faralyo ninka ka caqiideeya, ow amase khalaa qalbuhu qalbigiisuba uu ka madhnaado can ilcaqiidatayni, ow amase tashakaka shikiya filfardiyati faralnimo, aw ictiqada caqiideeya sunnatan sunne min sunani salaa salaada sunnayaasheeda ka tirsan fardan u caqiideeya, saxat salaatuhu salaadiisii way ansaxaysaa. Hadduu waxaba wada faral moodo, ama qalbigiisu uu ka madhnaado, ama fardiyada uu shikiyo rukni gaara, ma aha salaada fardinimadeeda, salaada fardinimadeedu ma ansaxayso, ama sunne sunnayaasha salaada kamida buu faralba u qaatay, saxat salaatuhu. Alxaadi cashar shardiga 11aad, ijtinaabu mubdilaati salaa salaada waxyaabaha buriya inuu qofku ka dheeraado weye, alaatiyati ee inoo imanaya fii jamiici salaatihi salaadiisa o dhan. Intaad tukanaysa wixii salaada burinayay waa inaad iska ilaalisaa. Salaada waxa buriyaa way inoo iman doonaan oo 12 qodob baa inoo iman doona oo salaada burinaya. Athaani cashar qodobka 12aad, macrifatu kayfiyatiha qaabka loo tukado inaad garanayso weeyaan, sida salaada loo tukado, duhurka sidee loo tukadaa oo casarka sidee loo tukadaa, waa inaad garanaysa qaabka salaada loo tukado. Qaabka salaada loo tukado inaad garanaysaa lagama maarmaana, macrifatu kayfiyatiha. Haddaba haddaad ka warran dadkuun ku xidhato, dadkuun baad ku xidhataa si alla si loo tukado ma taqaanid, dadkaa un baad raacraacdaa, adeer salaad lagaama aqbalin. Athaani cashar qodobka 12aad, macrifatu kayfiyatiha qaabka loo tukado inuu qofku garanayo weeye. Waa bian yacrifa inuu garanayo acmaalaha acmaasha iyo shaqada la qabanayo, wa tartiibaha iyo qaabka loo kala horraysiinayo, kamaa yaatii sida inoo iman doona in sha Allahu tacaala. Barta ha inoogu joogo, wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.